Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa safar shaqo oo la xidhiidha u kuurgalka habka uu u socdo ololaha tallaalka lagaga hortagayo xanuunka coronavirus ku yimid magaalada Boorama. Waxaana ay agaasimaha guud ay weheliyaan isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gobolka Awdal si wadajira usoo kormeereen qaar ka mid a kooxaha wada bixinta tallaalka COVID-19. Madaxa tallaalka gobolka Awdal ayaa ugu horeyn warbixin guud ka siisay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland tallaalkan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee qaatay.
Agaasima, kusoo dhawow gobolka Awdal uu ka socdo si official 21-kii bisha uu ka bilaabmay August talaalka COVID-19 wejigiisii 10aad. Boorama ood joogtid waxaa ku jira 12 tiim, halka gobolka dhammaantii ay ku jiraan 25 tiim. Si official maanta waa maalintii shanaad uu gobolka Salal iyo Awdal ay shaqaynayaan talaalkii COVID-19, isagoo socon doona 21-ka bisha ilaa 5-ta bisha sagaalaad.
Sidoo kale isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gobolka Awdal, Dr Mustafa Xuseen Aadan, oo madashaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay maamulka gobolka Awdalka degmada Boorama oo uu sheegay inay kala shaqeeyeen qaadashada tallaalka COVID-19.
Doorkan tallaalku waxuu kaga duwan yahay tallaaladii hore, agaasime. Waxaanu ognahay oonu qorsheynay wasaarad ahaan in 12 sanno wixii ka weyn tallaalka ay qaataan. Awalkii hore waxay ahayd 18 sanno da'du, iminkana hoos ba u soo dhacday oo mataqaanaaye 12 sanno ayaa mataqaanaa la tallaalayaa. Shaqaduna si fiican ba u socotaa, wayna mahadsan yihiin dadka nala shaqaynaya oo ka mid yihiin culamaadudiinka gobolka, wasaaradaha gobolka dhammaantood annagoo kala qaadqaadin, bilayska gobolka iyo guddoomiyaha gobolka iyo gudoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiyaha degmada Booramaba si fiican bay noogala shaqaynayaan hawshan. Run ahaantii gacmooda jir bay wax ku gooyaan. Wasaaraddeenu keliya wax ma qaban karno, laakiinse markaa ummadda aan kaashanno, insha Allah waxaan rajaynaynaa in tallaalka si fiican ka fresh fiican aan ka gaadhno.
Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, oo madashaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey ujeedada safarkan uu ku yimid magaalada Boorama.
Runtii waxaan u soconnay safar shaqo oo muhiimaddiisa ugu weyn ay ahayd inaannu guud ahaan u kuurgallo howlaha caafimaadka ka socda gobolka, gaar ahaanna aanu soo indhaindhayno, aanu si weyn aanu u soo eegno bal sida uu u socdo kambeynkan iyo ololahan tallaal ee lagaga hortegayo xanuunka coronaviruska. Sida madaxda iga horreysayba ay halkan ka caddaysay, waxaynu maraynaa wareeggii 10aad ee tallaalka coronaviruska aynu siinayno ummaddeenna. Meel fiican baynu maraynaa, laakiin weli halkii ay waddamada horumara gaadheen ee ahayd inaynu dadkeenna tallaallo 70%, 80% maynaan gaadhin, laakiin waynu ku soconnaa. Waxaanu doonaynaa dadweynuhu inay u baraarugaan oo ay qaataan tallaalka coronavirus. Xanuunkii weli dunida wuu jiraa, dalkeennana wuu jiraa. Had iyo jeer sidaad og tihiin, tallaalku waa aalad lagaga hortago xanuunnada noocyadeeda kala duwan. Noocan maanta aynu hayno qofku wuxuu u qaadan karaa wejiga koowaad ama tallaalkiisii koowaad. Waxa kaluu u qaadan karaa haddii uu tallaal hore soo qaatay inuu kiisii labaad u noqdo. Wuxuu qofku u qaadan karaa boosterkii saddexaad oo mar saddexaad hadduu labadii horeba dhammaystay mar saddexaad ayuu qaadan karaa. Marka waxaa loo baahan yahay runtii in loo baraarugo oo lagu baraarugsanaado oo tallaalkaasi la qaato oo laga faa'iidaysto tiimamkaa shaqaynaya.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, Warbaahinta Qaranka Somaliland, magaalada Boorama.